Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan golaha wasiirada maamulkaas ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxay uga hadleen amniga waa deegaanada Hirshabeelle. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warbixintan kasoo diray Beledweyne.
Kulankan oo maanta ka dhacay xarunta gobolka ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa isugu yimid wasiirada maamulka Hirshabeelle, waxaana shirka shirgudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida militariga, nabad sugidda iyo booliiska, waxaana kulanka intuu socday lagu lafaguray qaabka amniga loo sugi karo iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa horumarka magaalada Beledweyne oo ay qayb ka yihiin wadooyinka iyo alboorka magaalada Beledweyne. Kulankaasi ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa uu warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow.
Haddaan nahay xubnihii wasiirada iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan, inay maanta kulan taliyaasha ciidamada inay maanta kulan yeesheen oo ay ku yeesheen degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaan ka wada warqabnaa in dowladda Hirshabeelle la dhisay muddo 2 sano iyo bar ka hora, ee maanta farxad weyn noo tahay iyo dhiirigelin u tahay ummadda reer Hiiraan oo dhan in dowladdooda halkan ay yimaadaan ee kulan xasaasi ah ay ku yeesheen. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii degmada Beledweyne loo horumarin lahaa, sidii jidad loo samayn lahaa, sidii eerboorkaasi loo samayn lahaa. Dadkii waxay naga sugayaan waxqabad ay naga sugayaan, maantana waxay noqotay yididiilo. U malayn maayo golaha wasiirada hadda jooga muddada 4ta cishaa inay sii joogaan muddo ugu yaraan bil iyo 2 bil, 3 bil, 4 bilba ha qaadato, in lagu soo noqon doono in miisaaniyaddii iyo maaliyaddii gobolka Shabeelle xadhii Hiiraan la midayn doono. Meeshaan waxaan u nimid shaqo, waxay noogu dhammaatay guul.
Shirka ujeeddadiisu waxay ahayd in looga hadlo arrimaha amniga. Waxaan iskugu yeernay dhammaan taliyayaasha ciidanka qeybaha kala duwan sida militariga, nabad sugidda iyo booliska iyo asluubta intaba. Waxaan wareysanay, aan xog wareysanay xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan, khaas ahaan magaalada Beledweyne. Waxay noo sheegeen wixii maaragtay ka jiray maaragtay gobolka Hiiraan, khaas ahaan degmada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maaragtay bisha Ramadaan ee bisha aan ku jirno ee bisha barakeysan ee Ramadaan in aysan wax carqalad ah ama dhimasho ay ka dhicin ee degmada Beledweyne. Taas Ilaaha ku mahadsan, waan ugu mahad celinaynaa ciidanka maaragtay amnigaas ka shaqeeyey oo habeen iyo maalin u taagan inay maaragtay sugaan amniga.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii golaha xukuumadda cusub ee Hirshabeelle la dhisay ay kulan ku yeeshaan magaalada Beledweyne, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxaana marba mar ka dambeysay magaalada soo gaarayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.